Muqdisho. Meeqa jiraa tahay?
30 sano.
30 sano jiraa tahay. Okay, single maa tahay, ma lagu qabaa, garoob maa tahay, maxaa tahay?
Single weli.
Okay, 30 jiraa single ku tahay?
Haa.
Ciddiina Ilaahay barya ku dheh.
Aamiin. Laakiin Soomaaliya kuma dhalan markii hore, macnaha deg deg loogama guursado Khaliijka.
Ani waxba iga gelin meeshaa ku dhalatay. Inaad 30 jirto oo duca u baahan tahay basaa kuu sheega.
Okay.
Okay, duca u baahan Duca u baahan tahay meesha haddaan ku dhalo, laakiin 30 fadhiya waxoogaa waxaa soo tuurata xataa ma jiraan, labo canug, saddex canug, waxoogaa ma jirto.
Okay. Diyaar. Diyaar. Okay, xelo. Macnaha nimanka oo inta badan been lotion waa fahanta, beentood beentan ku naca.
Sug, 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 jooji. 30 jiraa tahay, Muqdishaa joogtaa, magacaaga Xamdi aa lacag. Okay.
Sax.
Barnaamijkayga ma daawanaysa? Ilaa goormaad barnaamijyada daawanaysay?
Wallaahi taqriiban ilaa asbuuc camal, asbuucii hore iyo maanta.
Isbuuci hore iyo maanta. Okay, su-aasha barnaamijkayga waxay tahay: beentii ugu badnayd oo nin kuu sheego markii koobaad aad isbarataan maxay ahayd?
Xelo.
Qasab Jiraan xoogaa kula hadlaya here and there, laakiin beentii ugu badnayd markii uu shukaansanayay Cabdikhasaare uu kuu sheegay maxay ahayd beentii ugu badnayd?
Waxay haa. Waxay ahayd waan ku taageerayaa, yacni dhinaca kasta hamigaagaan kula garab galayaa. Waxaasoo dhan wuxuu ka ahaa leysi, qof leysiga, macnaa hore u socod lahayn, fahanti.
Hayad miya ninka? Ninka hayad miya?
Ya. Ya.
Ninka hayad miya? Ninka hayad miya?
Maya, asaga lacag maadiyan maahan, yacni macnawiyan caadi inuu yacni hadaladiisa iyo dhiirigelin bas maahan, lacagtiisa hamigiisa inuu igu taageera maaha, inuu imaalgelina maaha.
Nin Nin dhiirigeliyaa baratay wuxuu ku dhahay waa ku taageera.
Macnaha waxaan ka wadaa nolosha, macnaha iwa dhiirigelin. Hadda qof asaga naftiisa wax u qaban kara saa sheegayda, ugu mar walba waxaa ka hadashaa adoo daalan, naag waxaa ku sameynay.
Okay, suu ku dhiirigelin karaa? Ii sheeg, qaabkee buu ku dhiirigelin?
Ah, qof lagu daysado, macnaha lagu daysado dee hogaamiye wanaagsan.
Lagu daysado, laakiin asaga u daalanaa noloshiisa markaa fiirisid.
Haa, dee waxaasoo daalanaantaasaa musiibaa, soo maaha?
Okay, laakiin adi wuxuu ku leeyahay wax kastaan ku noqonaa, tusaalaan ku noqonaa, waa igu daysane.
Haa, waa musiiba, taasaa ugu daran.
Waana ku So taasaa kugu darnayd beentii koobaad ee uu Xariif kuu sheegay?
Wallaahi waana beenay ahayd, haa, beentaasa igu dareed.
Aakhir maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay?
Ee dee waa iska daayay, maxaan ku falaanay qof daalan? Astaqfirullah alcadiim.
Soo qalajinaysa, waxay taagan tahay Cabdikhasaare daalan ma rabo. Okay, waa mahadsan tahay. And, Khiyaarta kalaa soo qabana.
Thank you.
Okay.
Okay, hello.
Ma ujeedaa, at least qoftaa runta sheegtay. And waxaa waaye waxay dhahdeen anoo daalan oo Xariif wuxuu igu dhahay waa ku taageera. Abaay, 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 ya. Straight forward aa lagu kala baxaya. Magacaagii, meesha joogtid?
Aroo joogta Nairobi.
Magacaa?
Aroo.
Carwo, magacaaga Carwo waaye. Okay. Meeqa jiraa tahay?
21.
21 jiraa?
Aa, daayeero badan ka wadato.
Maxaa been u sheegay? Codkan 21 ma jiro.
Caadi waaye, codkan waa u dhashtay, hiibad waaye, laakiin
Okay, laakiin beena, somehow beena sheegaysaa. Okay, chance aan ku siinaya. Ma lagu qabaa mise garoo baa tahay?
Garoob.
Garoo baa tahay. Meeqa canugaa wadataa?
Waa ilmo ma haysta hadda.
Okay, 21 jiraa tahay laakiin.
Haa.
Oh, okay. And beenta too much waay. Ah, ah. Okay, beentii ugu badneed oo daayar kuu sheega maxay ahayd? Cabdikhasaare beentii ugu badneed uu kuu sheego
Aniga been Walaahi ani daanyeer been maba ii sheeginba, everyday anaa u sheegay, ma fahanto.
Ah, garaarahiya, garaarahiya, jooji beenta, jooji beenta.
Jooji beenta, jooji beenta, okay? Jooji beenta. Soy, haddaad been sheegaysid, Khadiijo, barnaamijkan barnaamijka aan ku siiyey, soo hay bilaabiga 21 ma jirto qofta amraada. Gaarigan waa daalan yahay. Waa kaa diiday aniga, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Okay, haddaa been kaa dareemo, chance aan sii siin rabay, laakiin soy waa garaa out of here. Okay, Khadiijo, Khadiijo, haddaa been sheegaysid, soy waa ani beenta waa uriyaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaaga, meesha joogto?
Walaal Anisaa lay dhahaa, waxaan joogaa, Anisaa lay dhahaa, Nairobi joogaa.
Meeqa jir aad tahay?
26.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa intaas? Af Soomaali iga dhig.
26 jir baan ahay dee.
Oh, okay. Ah, luqadda inaad igu practice garanaysaan u malaynaya marka Soomaali ku rabay. Okay. Ah, ma lagu qabaa, garoob ma single ma?
Carmal baan ahaa walaalo, carmal.
Ma lagaa dhintay?
Laygama dhimanaya, waan kala tagnay dee, laba cunug baan u dhalay.
Maydan kala furay. Lama kala tago, isagaa ku furaya. Isagaa ku qabay soo?
Asaga hadduu i qabayna dee.
Okay, jooji. Waan kala tagnay wax ma jirto. Adaa ismeheriyey. Asna wuu ku meheriyey, adna waad ismeherisay. So laba qof waxaa labada qofba midba meher ku dhegsan yahay. So adna waad furtay isaga, adna wuu ku furay. Saas maaha, asagaa ku furay.
Haa.
Okay, garoob baa tahay basically. Carmal waxaa la dhahaa naagta laga dhintay, okay? Carmal waa naagta laga dhintay. Naagta la furay garoob baa la dhahaa.
Waan gartay.
Okay. Beentii ugu badnayd intuu ninku shukaansanaya kuu sheego. Sida la'aanta ma seexdo, adiga ma haddaad adiga tagta bes waaye, waxyaabahaas. Beentii ugu badnayd uu kuu sheega aad la yaabto maxay ahayd? Isboobsii. Daa soy soy waa qofta waa baxday. Ya naagaha qaar waxay kaa dhaadhicinayaan waan kala tagnay. No, maydan kala tegin, waa lagu furay. Adigu dalbo ama isagu ha ku furo, qalad ha jiro, laakiin waxa la dhahaa waan kala tagnay. Magacaaga, meesha joogtid? Isboobsii.
Hi.
Hello?
Hello.
Magacaaga, meesha joogtid? May maqlaysid?
Haa, Ayaan Xasan baa la idhaa.
Ayaan, Ayaan, intee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Meeqa jiraa tahay?
26 jir.
26 jir. 26 ma dhaafaysaan maanta. Okay, garoob maa tahay, single maa tahay, maxaa tahay?
Single.
Iska abalaad weli tahay?
Haa.
Oh, okay. Meeqa Cabdikhasaarada hadda shukaansataa oo adi ku rabaa?
Hadda saddex.
Saddex, okay. Waxyaabaha aad la yaabtid ee Cabdikhasaarayaasha markay kula hadlayaan ay kuu sheegaan maxaa ka mid ah ee beenta ee aad arkaysid, ee adi xataa markaad fiirisid aad dhahaysid no?
Horta Muqdisho waa iska fahmi kartaa xaaladda ka taagan. Muqdisho horta waa xaalad badan baa ka taagan. Been baa horta lagu sheegayaa. Ninkii oo saddex naagood hadduu doono qabo baa ku odhanaya. Naagba ma qabo.
Maya, Muqdisho xaaladeeda iska dhaaf, saas beenahaas kama hadlayno. Sida tusaale oo kale, Cabdikhasaare markuu ku shukaansanayo waxyaabaha isticmaal waxaa ka mid ah inuu ku dhaho kaama maarmo, la'aanta waa dhiman karaa, adduunka oo dhan agtaada keenaya, ma seexdo, waxyaabahaas oo kale. So beenaha noocaas oo kale ayaa lagu sheegay maxaa ka mid ah? Iska dhaaf beenaha kale, nin naag qaba iyo qabin, taas ma sheegi karna moogta, ani ma caddayn karayo.
Horta maya, de beentu way iska badan tahay. Waa runta. Beenuhu ii sheega waxaa ka mid a
Maxaa ka mid ah? Maxaa xasuusanaysaa?
May. De beentoodii baaba kala saari lahaayay, beeno badan waaye.
Okay, markaad beenta soo kala saartaa inoo balana. Ah? Naagtaasuu nin hadda wuxuu sheegaa kaama maarmo, dartaa waan isu dilayaa.
Hadalkaa ku dhiba. Ha, markaasa waxaad leedahay la'aantaa ma seexdo, waan isdilayaa. War naagta maba hadli karta, maxaad la'aanteed ciyaari ku jiraa wallah. Magacaaga, meesha joogtid? Hello?
Hello.
Waa hurdoosaa, hurdo tag, ka hurdo tag, ka hurdo tag. Waa naag hurdoosa waay. Ya barnaamijka lama socoto. Ah? Okay, Khadiija Kuuse, haddaadan barnaamijka la socon, waqti ha iga luminin, waqti ha iga luminin. Let's go. Isbobs.
Hello.
Hello, magacaagii, meesha joogtid?
Haa, Sagal baa lay dhahaa, Jarmalkaan joogaa.
Sagal, okay. Meeqa jiraa tahay?
26.
Barnaamijyada ilaa goorma daawanaysay?
Muddo waama ka qayb galayba muddo. Cabaar.
26.
Haa. Maxaa jira?
Maxaadan ugu ekay 26?
Inteen u ekahay? 21 sax ama 19?
Ii cadday, may caddayn kartaa inaadan 26 ahayn?
Oo sidee ahna? Sideen kugu caddeeyaa?
Codkaagu 26 ma aha.
Hee, waa intee ku qiyaasaysaa?
Ma qiyaasayo, waan garanayaa intuu yahay.
Sheeg.
Maxaa ma qiyaasa anigu?
Dadka u sheeg. Okay, sheeg dad garanaysid.
Intaana sheegin waan kugu celinayaa. Meeqa jir baa?
26 sano.
Ma tihid.
Haye, sheeg adiga.
28 jir baa tahay.
May, 26. Waa hubaa taas.
20. Okay. Barnaamijyadeena waa daawataa?
Si fiican.
Barnaamijyadeeda waa ogtahay, laakiin inaan la hadlo ragga.
Waan ogahay ragga daalana. Naga soo
Maxaad ka wadaa? Maxaad u daawataa marka? Maalin kasta inaan dhaho Khadiija Kuuse meeshaan ka bax, ma aragtid?
Waa dhiirigelin, Khadiijooyinka mac dhiirigelin ba u tahay. Waxyaabo badan baa sheegtaa.
Miya?
Haa, si fiican waxbaa laga faa'iidaa.
Wax Khadiijooyinka xataa waxbay faa'iida.
Negative-na waa sheegtaa, positive-na waa sheegtaa. Nimankaad noo hagaajisaa, waa soo jafjaftaa, naftiida diyaariya, waxbartaa, taas laftigeeda waa dhiirigelin.
Ma lagu qabaa mise garoob baa tahay?
Maya Maya, single, single, weligay lama guursi.
Meeqa nin baa hadda aad shukaansanaysaa?
Way badan yihiin.
Meeqa camal ii sheeg, xisaabi. Xisaabtooda micnaha meeqa? One, labo, saddex, afar, hal, shan, sideed.
May. May, shan ma aha, saddex, saddex.
Saddex.
Haa.
Okay, saddex nin waaye. Saddexdooda markaad fiirisid, keebaad is leedahay macquul waaye? Meeqa saddexdooda daanyaro waaye, sooma? Daanyaray ku yihiin kulligood.
Maya, maya, hadda barnaamijkaagaa lagu xiran yahay, daayar wax la dhaha ma jiraan. Nin kasta wuxuu ku hayaa xaliyaa dhegaystay filinkii lacag cunooga waa dhamaatay, hadda waa laisku yaaban yahay.
Okay, meeqaad ka cuni jirta awal?
Walaax badan ma aha, been nafteeda ka sheega ma fiicno maahano.
Ha, ma caadi intaad cuni jirta le, dhib ma laha. Waxba kuma
De waxna kama cuni jirin, naag shaqaysato isku filan baana realityga, laakiin sometimes hadaan lacag u baahdo shoppingada waxyaabaha.
Maya, Lacag isku filan ma jirto. Ma ah ma
Waa la isku filan dumar badan oo wax barto isku filan baa jira, taasaa dhihin.
Waa khiyaali waxaasi, kulligood shaaftay qaataan. Warqadaha ma lacag.
Maraykankaba naagaa xukuma Soomaaliya, naagaa xildhibaano ka ah Maraykankaba, naaga Soomaaliya Ilhaan Cumar la dhahaa xildhibaano ka ah, taa la soco, dumar badan baa ah.
Ya. Dhib ma jirto, dhib ma jirto, laakiin Ilhaan Cumar laftarkeeda nin baa ka dhigay. Basically, nin
Iyada awood iyada awoodeeda waaye macalin, waxa waaye nimanka beena badan ay sheegaan, nimanka beena badan ay sheegaan.
Jooji. Meeqa lacag soo daadsatay? Halkaasaan taaganahay, jooji sheekada. Lacag meeqaad soo daadsatay?
Ay.
Su-aasha kale waa u gelaynaa. Meeqaad lacag soo daadsatay?
Dee lama tirin karo. Haddaan caawa dhaha waxbaan qiyaasayaa, been baa sheegay. Ilaahay naga cabsadaa wanaagsan.
Laakiin lacag waad soo daadsatay, meeshana waxaad igu indha cadaynaysaa wax soo barataan ahay, gabdho badanoo wax bartaa jira.
Haa. Dee haddii lagula soo doonto ma diidaysid oo xaliye adigoo raali, haddii aniga layla soo doonto la baby lacagta qaado, miyaan diidayaa? Su-aal baan ku weydiiyey, ma qof baa lacag diida?
Warka aan dhamaysto, warka aan dhamaysto.
Okay. Haya.
Waa inaad fahantid, baagaad la hadlaysaa, so ha iga kor hadlo, aan hadlo. Kadib.
Okay, hadalka wad.
Waxyaa meeqa lacagaad daadsatay? Meeqaad ku qiyaas, ha sheegin exactly, but isku dar.
Dhowr kun kolley waa maraysaa.
Dhowr kun, okay.
Haa.
Nimankii lacagta aad ka daadsan jirtay hadda ma wax shukaansi mid ka dhexeeya?
Maya, maya.
Soy soy baad ku dhahday.
Soy kuwa waa wadankii, kuwana waa halkan. Soy haa, si fiican dee, iyo waan waqtigaana kala geeyey, waxaan ku kala tagnaba.
Ha, laakiin aakhir markaad kistooda cuntay waxaad aragtay inuu daalan yahay, kadibna waad kasii socotay. Waqti ma jiro, adaa ugu talagalay.
Labada dhinac buu ka imaan karaa khilaafka. Qofkii adoo jecel baad iskala tegi kartaa laftigiisa.
Ah. Jooji. Fiiri, qofkii adoo jecelaa kala tegi kartaan ma jirto waxa la dhahayo. Jacaylka xagga igey. Nimankan intaa lacag kaasatay baad soy ku dhahday, maaho?
Lacag fiican kolley, dhowrkan 2000 iyo 3000 lacag fiican maahay. Haye, wad su-aasha kale.
Adi maa shaqaystay?
Dee waa layla soo doontay, anigu waxaan doonta maan ahayn.
Gacantaa taagatay, jooji.
Ma taagan, wallaahi ma taagan, macalin.
Waxaas.
Been qabriyaa naga dambaysa. Haddii lagula soo doonto oo lagu dhaho, "Baby, xaafad cusub baa guuraysaa, lacagtaas guri ku baxalgeyso."
Maxay kaa faa'iidayeen? Jooji dooda, maxay kaa faa'iidayeen?
Waxaa la iska faa'iida, qofka hadduu kaa helo wuu ku siin karaa. Adiga bood ogtays, nimanka Soomaalida lacagta way bixiyaan, walow iminka adigu aanu qabateena saar.
Hee, fiiri. Waa kaa helay, hello, waa kaa helay laba kun oo dollar.
No, 2000 saas la ah, 2000 oo laysiiye kuma dhinte, 300, 400 marka laysku dardara lacagtaan ka sheekeynaya sida guud.
Okay, so
2000 oo cadaana layma siin, haa.
Oo 2000 farta lagaama saarin. Okay, cool. Okay, so basically ragga waad ka daadsatay, markaad ka daadsatay soy baad ku dhahday bilahi.
Fiican. Kii xunoo daalan waa lagu dhahaya sooy, wallahi.
Su-aasheedu waxay tahay
Si fiican.
Sidaa daraaddeed anoo og naagahasay u fahansan yihiin ragga daalan markay lacagta ka cunaan, baan u dhahaa ragga daanyarnimada ka baxa, okay?
Ah, hadda laakiin cunaqabateyn baa aniga igu socota, lacagba ma arag waa eedaan.
Markaad Ya, okay. And su-aasheedu waxay tahay, mawduuca barnaamijka aan kusoo laabto, meeqa nin baa been kuu sheegay intaa xilliga shukaansiga, beenaha daalan ee ay cabdikhasaarayaashu sheegaan, sida la'aanta ma noolaan karo, nolol kale ma lihi, naa kale ma aqaano, adiga lee waaye, waxyaabahaas?
Haa, waxaa beenta ka mid a qofka isagoonan naftiisa dhisnayn inuu noloshiisa been ka sheego, in familigiisa lacag baan leenahay, sidaanaan ahay, hooyaday baa halkaa joogta, balaa balaa, waxaasaan kuu iibinayaa, bal gaari baan kuu iibda. Qofkiiba maxaa gaari iibisaa? Waa nin aan shaqayno ceyr qaatay, wuxuu kule gaari baan kuu iibinayaa, waxaasaan kuu samaynayaa. Bal qofka biniaadamka marka koowaad inuu noloshiisa dhistaa, kabacdiba qof wax siin karaa. Marka rag badan waxaa jooga khiyaali ku nool, fadhiga ka kaca, indhaha fura, ma fahanti?
Okay, sug, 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 balukaadi horta intaad waanada ragga gelin, beenaha horta ii dhamaystir. Gaari baan kuu gadaa, ninka gaari ma laho, cayru qaataa, kow, aha.
Ee waxaa kale waaye heerkaygaa lacag le, been inuu naftiisa qofkii ka sheego.
Reerkeenaa lacag le. Cabdikhasaarayaal badan baa jira oo ku qaraabta aabbahay baa sidana, reerahaygu waxay leeyihiin, isaguna daalan. Badanaana waan u sheegaa, aabbaha wuxuu leeyahay Daa waxay leedahay ma lihid adigu.
lacag uma ku shaqeyn. Haa.
Aamus, aamus, ukaadi. Rag badan baa jira oo ku qaraabta filinka aabbahay baa waxle, reerkeennaa waxle, dadkeennaa wax haysta. Hooyadaa iyo aabbaha iyo cidday doonta ha noqoto, familigiina dad ka mida lacagahay leeyihiin ama waxay shaqaysteen, adiga waxaaga maaha. Marka isku ceebaynin inaad meel tagtaad dhahday dadkeennaa waxle ama dadkeennaa wax haysta. Aha, dhamay. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga qodobkaas? Beenta kala sheeg, saddex xaba sheeg, kadibna waan kaa dejinayaa meesha.
Okay, anigu waa degayaa. Heerkaygaa lacag leh iyo waxa weeye mataqaana iyo lacaguna ku shaqayn. Qofka hadda meelahan waa la iska xamaashaa, lacag yar baa lagu shaqeeyaa. Qofkiinu naftiisa been ka shaqeeyo, ku dhaho xirfad baan bartay oo kale, skills baan bartay, lacag badan baan ku shaqeeya. Qofkii waxaa arkaysaa meel ka xamaalaya ama meelba xamaali ka wada noqonaysa. Qofkii naftiisa inuu been ka sheego. Iyo tan labaad oo ah iyadana la-aantaa ma noolaan karo, balaa balaa, hurdadii ma seexdo, ma seexatay, cunto ma kuu keenaa? Aniga qof weyn baan, cunto uma baahni. Reality hadii laga sheegayo, xilligan seexanayo, ma seexatay, maxaa u seexan weyday, online ma tahay, seexo, waxaasoo dhan waxyaaba loo baahan yahay maaha.
Waxay noqday wasiirada hurdada waaye.
Si fiican.
Okay, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kala soo qabanaya.
Adaa mudan, habeen wanaagsan, ciao.
Ah, listen. Qodob waxaa jirta qoftan ay ka dhawaajisay oo ah reerkeennaa wax le, okay? Khaladka ugu weyn aad samayn kartid waxaa waa inaad naagu tagtid oo aad dhahdid iska dhaaf xataa inaad ugu fahamtid reerkeennaa wax le, reerkeennaa wax haysta. Marka koowaad markaad naagu tagtid dhahaysid reerkeennaa wax le ama dadkeennaa wax haysta, Ciyaal baa tahay, nin ma tihid isagu lacag gacan ku haya, nin ma tihid isagu noloshiisa gacanta ku haya. So way og tahay inaadan iyada waxba u qaban karin, xataa hadday run tahay oo reerkiinu wax haystaan. Aabbahay baa faras leh, anaa dameer laa ka fiican. Qodobka labaad, markaad naag uga sheekeynaysid waxaad haysatid, waxaad qabatid, lacagtaad samaysid, waxyaabahaasoo dhan muhiim ma aha, muhiim ma aha. Naagtu ha ogaato inaad adigu taajir tahay, naagtu ha ogaato inaad adigu labaxaniyo tahay, naagtu ha ogaato inaad maaragtay xirfado waaweyn ka shaqaysid. Ma aha inaad gedid, okay? Ha gadin, ha gadin, ha bilaabin inaad isku gadid, "Ha, xirfadan baan leeyahay, kan baan sameeyaa, haba ima taqaanid miya, xaliyaa lay dhahaa." No, no, jooji waxaas. Automatically naagtan waxay u malaysaa inaad isku gadaysid waxaan, xataa hadday run ahaan lahayd, xataa hadday run ahaan lahayd, way aragtaa inaad isgadaysid. Wabillahi tawfiiq. Waay soyna waay hadhow inaa isla faanaa rajaynaya. So mistakeska u badan rag badan sameeyaan waayo aabbaha, hooyada, eedada, ciddii kamida familigiina ee lacag shaqaystay ama ganacsi leh ama taajiriina, iyagay u taala. Adiga markaad soo qaangaartay ilaa hadda waxaad mas-uul ka tahay sidaad kor iskugu qaadi lahayd, lacag ku samayn lahayd, okay? Ha unala tegin cidna, ha ula tegin ciddeenna wax iskale, xataa hadday leeyihiin ciddiina. Qofkan lama macaamilayo, adigu kula macaamilaya. So way adkaanaysaa dadka caadigaa markaad soo geshid oo aad rag ku dhex jirta, ha reerkeena annaga ma ogtahay, reer hebel la dhahaa, waxaan bay haystaan, ma ogtahay? Adaa loser ah, adaa cabdikhasaare ah. Jooji inaad dad kale ku faanto. Goorma adigu nafsadaada ku faanaysaa? Goorma daaysa anaa wax qabsaday, magacaygu waa hebel hebel, waxaan baan sameeyey, kan baan gaaray? You understand? So jooji, jooji inaad bilowd. Arrinta kale jirtana waxay tahay, badanaa marka laga tago qof hadduu ku dhaho maxaad qabataa oo kale, caadi waay, waad sheegi kartaa waxaad qabatid, okay? Laakiin inaad isku gadid oo waxaan baan leeyahay, ma ogtahay, ima taqaanid miya, hebel hebel baan, xataa haddaad hebel hebel tahay, xataa haddaad waxaa haysatid, uma baahnid inaad sheegtid. Naagtaad la macaamilayso ama dadkanaad la macaamilayso iyagaa ogaanaya. Dhib ma jiro, dhib ma jiro. Uma baahnid dadka inaad tirto, "Ho, aniga gaari hebel baan wataa, mogtahay, gaari noocaasaan wataa, mogtahay, gaarigayga maydan arkin miya?" Dhib ma laha. Markaad parkingka aadayso ee gaariga aad qaadanayso waa la arkayaa. Don't worry, ha ka murgin. Maxaa la dhihi jiray, ha raadinin dadku inay ku caddeeyaan waxaa tahay. Inaan isla faanaa rajaynaya. So mawduuca barnaamijka hadda kusoo birtay waxaa waaye beenaha ay cabdikhasaarayaashu sheegaan xilliga lagu guda jiro shukaansiga, marka ay garan waayaan waxay ku hadlaan, okay? Inaan isla faanaa rajaynaya. Qadadka telefonkan furaya, Khadiija Kuse baan weydiinaya. Marka straight forward, straight forward waa lagu kala baxaya. Let's go, let's see, let's see, let's see Khadiijadan. Aabahay baa faras leh, anaa dameer leh ka wanaagsan. Isla faanaa rajaynaya qodobkaas. Magacaagii, meesha joogtid? Hello?
Halo, hee.
Ani adiga isku sariir ma jiifno, saa hayla hadlin, okay? Hayla hadlin. Ani adigu isku sariir ma jiifno. Codkaagu waa inaad kor u qaadid. Sidii qof sariirta la jiifa camal ila hadloosaa qoftan. Maxaa waa awo? Waa ku salaame. Aa Khadiijo, ani adiga isku qol ma joogno. Please, please. Isku qol haddaan joogno xataa kuma maqli lahayn. Isku qol haddaan joogno xataa kuma maqli lahayn. Okay. Let's see, let's see, let's see, let's go. Qoftaas daalahaya. Let's see. Magacaaga, meesha joogtid?
Magacayga walaalo waa Habboon, waxaan joogaa Dirdhaba.
Hello? Habboon, Dirdhaba. Okay. Ethiopia waa soo ma Dirdhaba?
Haa.
Mo okay. Dirdhaba joogta. Meeqa jiraa tahay, Habboon?
24.
24. Okay. Single maa tahay mise ma lagu qabaa? Garoob maa tahay? Iskaabalo maa tahay? Maxaa tahay?
Single walaal, single.
Single aa tahay?
Yes.
Nimanka ku shukaansada ma xisaabisid yaa?
Ma badna, waa afar ilaa meelaha.
Meeqa nin baa ku shukaansada? Meeqa nin baa hadda ku shukaansada?
Afar, afar.
Oo Oo kulligood aad ugu sheegtaa inaad rabtid?
Yes, haa.
Meeqa? Afar, afar nin?
Haa.
Okay, daacad haddaa u hadashid, afartaba ma daalan yihiin mise mid waxaa ku jira xoogaa rajo ka leedahay? Afarta dhan iyagaa ku raba mise adaa raba?
Afarta way rabaan, laakiin ana mid baa rajo kale ayaan is leeyahay de macnaha midkaas
Ninaa adigu rabtaa ma jirta? Rajada xagga dhig. Ninaa adigu rabtaa
Haa, mid baa ku jiraa.
Mid adigu rabtaa jira?
Haa.
So ninka adigu aad rabto iyo kuwa adiga ku raba, keebaa ku muhiimsan?
Kaan anu rabo.
Kan adigu rabtid baa muhiima.
Haa.
Markaad xariifka adigu aad rabtid hadhow aad raacdid, akhyaarta kale maxaa ugu sheekeynaysaa markay ku dhahaan maxaa kugu dhacay?
Calaf bayna kala kaxeeyey, calaf.
Ma maqlaysaa? Maxaad dhahaysaa? Igu celi.
Calaf bayna kala kaxeeyey.
Calaf baa abow, aniga ma aha, calaf bayna kala kaxeeyey, anigu saa ma rabin, soo maha?
Haa. Mhm.
Anigu qorshahaa ma lahayn, abow.
Haa.
Haye, marka asna waa aamina ma ahano, maxaad leedahay kadibna? Walaala aan noqono, wiil walaalkii aanay hadda kadib tahay, wax xumaana kuma hayo. Maxaad kaloo ku daraysaa intaas?
Okay, dad saas sheegtay ba inaan walaalkayaa tahay, hadeeto qaybta walaaltinimada shaqaynaysa.
Ani adiga waxba hadda kadib maaragtay yaanan iskugu imaanin. Ani waa og tahay haddaa rabto waxaa iska soo jaraysaa, soo maha? Aabbahay baa nin igu daray.
Reerka i siiyey, faamilka waan ku qasbanaa, anugu ma talagelin.
Qorshahayga may ahayn.
Bisinka adaan kugu ducaysan jiray wakaa, laakiin qadarullaahi wamaa shaa, Ilaahay baa ii qoray.
Diinta xataa waa soo xasuusanaya qaybtii yarada ka baratay waagaas.
Haa, maxaa diiday?
Okay, so naag kasta oo dhahda nin intay u tagto, "Haa, calaf baa ina kala waday, ani abowasaan ma rabin," ninkii iyadu rabtay raacday, kadib bay khiyaaligan kugu sheegaysaa, soo maha, daanyarada?
Saa sheegtay weyaan.
Ya.
Saa weeyaan, dantaada lagu gaadhaa, kaa dan ka leedahaa laga raacaa, inta kale cirkaa loo diraa.
Laakiin okay, su-aasheedu waxay tahay marka beenaha ugu badan ee hadda daanyarada adiga ku raba ay kuu sheegaan maxaa kamid ah?
Keligaabaa ku jecelay, adi naagaan ahayn lama hadlo, waxaas waa been, ma aaminaya macnaha dee.
Maxaa kale? Maxaa kale? Ii wad, ii wad. Aha, keligaa baan ku rabaa, naa kale lama hadlo.
Afar dhaan baa tahay, adaa afar iga badan, naagaan adiga ahayn lama hadlo. Wax yaa macnaha malaayacnigaas dee, macnaha wuxuu moodayaa, macnaha carruur bii moodaya, macnaha inaan aaminaya miya?
Ugu celi, ugu celi, meeshaas iigu soo celi, maxaa dhahday?
Carruur miyay ii malaynayaan? Macnaha adaa afar dhaana, afar baadaa ka, yacni keligaabu kaa dhigaya, moogtahay inuu keligii kula hadlo. Yani annaga waxaas carruur ma nihin, waxaa idinma aaminayna, qaatiniyo.
Laakiin adiga waa og tahay ninka inuu daalan yahay, waxaanoo ka sheegayo dhanna gubataa waa been waay, waa og tahay.
Waxaan inay fake iyo been yihiin oo akhrinayo, macnaha ilmo yaraan in moraalka loo dhisay mihi, macnaha malaayacnigaa iga daa.
Ah, okay, laakiin adi markaad waxaan dhegaysanaysid, asaga wuxuu malaya waxaa inaa qaadanaysid mo.
Marka Inaan micnaha aan rumaysanayo, haa, waa runta, anna waa u jiibinaya de, micnaha waan aaminsanahay, waa kuu kalsoonaya, amba waan ogahay baan leeyahay, moogta.
Laakiin Adi waad og tahay, laakiin waxaan oo dhan been waaye.
Anna waa u jiibinaya.
Naag adiga keligaa adduunka joogto, adiga keligaa ma tihid, canug yar ma tihid oo niyadda loo dhisayo.
Haa, waan ogahay. Waan ogahay inuu team coach yahay oo aanu micnaha waxaa iigu akhrinayo, yani qof waxaan iska dhigayaa isaga maaragtay run run suu micnaha rabaan ugu Macnaha
Muxuu yahayna coacha? Muxuu yahayna coacha?
Dee micnaha inuu team dhan oo naagaa hogaaminayo waa ogahay, moogta.
Oh, okay, aha.
Okay, saa waay.
Oh, okay, so waxaasoo dhan markay kugu sheekaynayaan adiga, meeqa jir ahaa igu dhahday?
24.
24, okay. So waxaasoo dhan markay kugu sheekaynayaan, adigu waa iska dhegaysanaysaa, laakiin waa ogtahay waxaan oo dhan inay been yihiin.
Haa, waan ogahay.
Daanyarada marka sheekooyinka noocana ku sheekeeya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa hadda annagu micnaha carruur yaryar ma nihin, waxaa naga daaya, anoola imanina. Waan ognahay annagu runta dhan, micnaha waan ognahay saan annagu idinka afar afar idinla sheekaysanay, saddex saddex Baa idinkuna u wadiin micnaha.
Yaan la isku ciyaarin.
Iyo markaa naga daaya micnaha ciyaarta. Xagga ku joojiya bows waan ognahay Anagu.
Okay, meeqa nin baad ugu sheekaysaa adiga? Adiga bas baan Abo ku shukaansan, nin kale lama hadli.
Yaa.
Meeqa nin baad ugu sheekaysaa?
Xoogaa ilaa afar haddaan dee micnaha waxa malaayacniga ku darana shan way gaarayaanba.
Okay, so kuwa iska waxaa jira isago iyagu waxaa iska jira kuwa iska marna listiga lagu darayo, marna laga bixinayo.
Yes, qaybta maaragtay markii loo baahan yahayna loo yeedhayo, markii kalena get out.
Okay, lacagtii ugu badnayd aad ninka cunta meeqa waay?
Lacagta u badnayd aduu 1500 kuma sii dheeraan xagga moogta.
Oo lacagtii ugu badnayd aad
Laakiin iska dha waxaan u baahdaba waan weydiisanayaa. Macnaha waxa u baahdaba.
$1500 ah mise kun iyo
May, $1500.
Oo $1500. Okay, nimanka afarta ah ee hadda aad shukaansigu kaala dhexeeyo ee ayaga ku shukaansada ma kula joogaan mise way kaa maqan yihiin?
Mid waa ila joogaa, saddexna waa iga maqan yihiin.
Mid uu kula joogaa, saddexna way kaa maqan yihiin.
Haa.
So saddexda kaa maqan iyaga kista waa soo dirayaan le?
Yes, haa.
Okay.
Marka midkana xaggan maaragtay habeenka casho iyo wax micnaamin loo baahdo maaragtay waa loo wacanaya.
Areada Shaxdaas diri dhabo dhan maa looga qaraabtaa oo hablaha dhan way fahansan yihiin mise adiga bes baa fahansan, mise dir dhabo shaxda waa la isla fahmay, ayaga waa gabdhaha dhan waa qaraabanaya?
Taan waxaa aaminsanahay gabadh kasta og Dirdhaba keliya maa, micnaha gabadh kasta ay waa ogtahay sheekadaas moogta.
Okay, so xataa ma aha sheekadu hadhow markay ay guursataan wax ku siinaya, aan ku guursadaan wax ku siinaya, waxaas waxaa waaye hadda iisii horumari, hadda aad isii daadsanaysaa.
Hay, aniga teleefon baan ku hadlayaa, kaar baa igaga baxay, micnaha prepaid baa igaga baxay aan kula hadlaya. Bilaash miyaan ahay? Micnaha waqtigay bilaash miyaan ku bixinaya haddaan lacag ku helayn? Energy.
Waqtigaaga iyo energygaaga ada lacag in lagugu bedelaa rabtaa.
Yes, of course taa.
Qaababkaa ninka lacagta ku weydiisanaysid maxaa ka mid ah? Tusaale isii.
Shopping. Maxaa?
Markaad ka daadsanaysid daanyeerka markaad ka daadsanaysid maxaad leedahay? Danka ma lihin moogta annaga waa ognahay inuu daanyeer yahay. Marka aniga xataa waa necbahay daanyeerada.
Inka oo kale shopping iyo minaamin micnaha waxyaabaha necessary aan u baahanahay.
Ya. Maxaa ka mid ah? Saa weydiisanaysaa. Saa weydiisanaysaa marka koowaad. Waa wacaysaa, let's say daanyeerka aniga waa. Waad wacaysaa dhag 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 dhag. Aha. Ha, hello, see tahay? Ah, kadib maxaad leedahay marka? Lacag baad rabtaa adi. Adi lacagaa kuu daran maanta, wax kale ma rabtid. Ya.
Yes, lacag bay daran.
Maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay? Waad soo wacday. Aha. Ah, see tahay? Okay, kadibna.
Sorry, codkaagaa igu soo laabanaya.
Codkaa kugu soo laabanaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Okay. Aad wax fahmaysid Cabdi Khasaare, shaxdii oo dhan aan kuu daadiyey, istaraatijiga ay isticmaalaan oo dhan aan farta kaa saaray. Haddaad wax fahmaysid oo aad wax qaadanaysid oo maskaxaad leedahay, shaxdii oo dhan aan farta kaa saaray. Halka waxaan qoftan aan kula hadlayay shaxday daadinaysay. Waxaan maalin kasta idin sheegay waxaan waaye, waxaan maalin kasta idinku akhriyay waxaan waaye. Shaxda dhanay daadinaysay qoftaan, shaxdii dhanay ku tusisay sida lacagta u daadisto, wax kastaa lagu sheegay, siday u og tahay inaysan qoftan ciyaal ahayn oo beenaha iyo khiyaaliga iyo waktigan aad ku luminaysid inay ay waxaan oo dhan og tahay. Ha ku faraxsanahay inay qof caadi oo runta sheegaysa ahayd, aysan naag qarrac wada ahayn. Okay, oo runta sheegaysa inta haddii kale inta kuma hayn lahayn. Tusaalaan ku siinaya naagahan waxaan usoo qabanaya wax kale maa. Waxaan rabaa inaad shaxda fahantid oo aad hurdada ka kacdid, joojisid naagahan aad saacadaha iyo saacadaha ku wacaysid. "Ah, waan kaa helay, adiga lee kuu dhimana." Way og tahay inaadan ayada bas u dhimanayn. Way og tahay xataa hadday adiga daacad kaa tahay. Waxaa la gaaray xilligaad raggu kici lahaayeen. Ragga Soomaaliyeed xilliga ay hurdada ka kici lahaayeen baa la gaaray. Naagaha khiyaaligiina way fahansan yihiin. Maxay ku dhahday sheekadii hadda ka hor? Meeqa jeer baan idinku celiyey? Markay ninka ay iyadu rabto ay aado, adiga waxay kugu sheegay calaf calaf calafko iska bado ceeshlaygu ka daro.
Heestaasay kuu soo diraysaa, waxay ku leedahay: "Calaf baa ina kala waday. Anigu waan rabay, anigu waan rabay, anigu waan rabay, adiga bas baanba ku rabay." Laakiin inaad daanyeer tahay, inaad liidatid, in caqligaagu hooseeyo, qashinkaasaad aamintay. Meeqa jeer baan idinku dhahay, naagu markay idinku dhahaan calaf wax la dhahaa ma jirto, waa been. Ninkii ay rabtay markay aaday, okay, ninkii ay rabtay markii ay aaday bay adiga kugu sheegaynaysaa waxyaabahaas oo dhan. Ka hormaan casharadan idiin sii daadiyey. Naagtii aan la shukaansan jira iga tagtay, ma og tahay, waa isdilaya.